Halkan waa deegaanka Gaduudow ee gobolka Hiiraan. Waxaa maanta si rasmi ah looga xariig jaray MCH uu deegaankan ka hirgeliyey Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. MCH-kan ayaa noqonaya mid loogu adeegayo bulshada deegaanka, maadaama Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir uu si rasmi ah halkan uga hirgeliyey MCH-kan oo noqonaya kii ugu horreeyey laga hirgeliyo deegaanka Gaduudow ee gobolka Hiiraan. Agaasimaha caafimaadka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Wadajir ayaa xariigjarka xaruntan caafimaad ee uu Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir ka hirgeliyey deegaanka Gaduudow ka soo qaybgalay. Ugu horreyn, bulshada deegaanka Gaduudow ee gobolka Hiiraan ayaa uga mahad celiyey Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir waxqabadkiisa la taaban karo ee uu u qabtay bulshada uu matalo, iyagoo uga mahad celiyey xaruntan caafimaad ee uu maanta ka hirgeliyey deegaanka Gaduudow ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintii ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugnaa munaasabadda ayaa sidoo kaleenta uga mahad celiyey Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir hirgelintiisa xaruntan caafimaadda.
Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir xildhibaankii federaalka uu ahaa, marka guud xildhibaan Xawaadlo ahaa, marka xigana haddana xildhibaan reer Ugaas uu ahaa. Haddana MCH-kan asaa dhisay, waa uga mahad celinaynaa. Maanta waxqabadkiisu aaduu u balballaaran yahay. Halkan waxaan ka maqlahay biyo dhaamintiisa Garbo iyo meeshaas waxaan ka maqlahay biyo dhaamintiisa Teedaan iyo degmadii Maxaaseed kusoo qax waxaan ka maqlahay biyo dhaamintiisa degmada Feerfeer hadda waxaan ka maqlahay biyo dhaamintiisa. Annagana waana soo wacyo, wuxuu rutiini waa soo wadaa.
Waxaa halkan deegaanka Guduuda u joognaa xarigijarka MCH-ka caafimaadka oo ka hirgeliyey Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, oo ah nin dhallinyaraa hore ugu soo shaqeeyey xildhibaannimada ka hor saraakiilnimo, maxkamad, dadaalay, ka hirgeliyey deegaanka wax badan, abaaraha ka qayb qaatay oo gurmad biyo dhaamina deegaano badan oo kala gedisan oo gobolka Hiiraan gaarsiiyey. Aniga degmada aan guddoomiyaha degmada ka ahay ee Feerfeer gacantiisu waana soo gaartay, waana sugaynaa hadda kadib.
Maadaama ay tahay meeshaan xarun caafimaad oo maanta la xirig jara, waxaad ugu soo dhowaataa si wanaagsan, si qalbi furan, si sharaf leh, bulsho ku jecel, baahi weyn caafimaadka u qabto. Xaruntan caafimaadka waxaa hirgeliyey oo sidaan u dhisay Xildhibaanka Maxamed Cabdulqaadir Maxamed.
Isteedka halkaa laga xarig jaray, Ilaahay baa mahad iskale. Xildhibaankeennu sharafta leh waa mahadsan yahay. MCH-ka aad xarig furtay waxaan rajaynaynaa in lagu sii guulaysto.
Maanta waxaan ka soo qayb galnay xaflad aad iyo aad u qurux badan oo bar caafimaad oo laga sameeyey deegaankan Gaduudow, oo maaragta xildhibaankan lagu matalaya dowladda federaalka, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, oo halkan ka hirgeliyey. Waxaan leenahay, xildhibaan, waa mahadsanta. Annaguna heer state aan ku matalnaa, insha Allahu tacaala, asaguna heer federaal nagu matalaa. Wada shaqayn buuxdana way naga dhexaysaa, insha Allahu tacaala. Deegaankan waxaa ka dhiman iskuulkii iyo waxyaabihii kaleeto oo aasaasiga ayaa ka dhimay, insha Allahu tacaala, iyadana waa lasoo dhammaystiri doonaa daalin.
U mahad celinaa Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo mashruucan xarijarka maanta u joogna MCH degmada Guduudo asiga hirgeliya. Xildhibaanka horta wax badan oo hirgeliyey. Daraadeed waxaa dhagax dhigayna ii sheegeen MCH degmada Garbo, biyo dhaamis fiican dadku uu sameeyey, haddana weli wuu wadaa. Haddaan wax qabadkiisa halkaa kusoo qaadadaan dhacaa waddanka qayooma. Marka xildhibaan, 1001 joora mahadsan tahay. Dadkan waa dadkii kusoo doortay.
Guri ninkii dhisaana looga abaaliyaa. Wax badan u qabtay, biyodhaamin u galay, guri u dhisay, MCH u dhisay, wax kalena waa ka sugaynaa.
Xafladan sharafta badan ee xaragjarka MCH Gaduudow ee dhismaheeda iyo qalqaaladeedaba uu lahaay xildhibaanka qaaliga ee Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ee uu u qabtay deegaanka Gaduudow.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Wadajir oo wakiil ka ah Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir ayaa isna munaasabadan xarig jarka MCH kan laga hirgeliyey deegaanka Gaduudow ka hadlay.
Xaruntan caafimaadka waxaa dhisay Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, wuxuuna dhisay dadka deegaanka Guduuda ku nool, maadaama halkan xarun caafimaad ka jirin, ay tahay yacni meel deegaan ah ka fog, xarun hooyada dhallaanka ka oolin. Sidaas la ajiligeed xaruntii ugu horeysay oo laga furo halkan waaye oo caafimaad oo xildhibaanku dhisay. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo inuu xarumo waxbarasho kalena halkan ka dhisi doono, maadaama ay tahay hadda goob asaasi oo laga dhisay halkan ugu horeyso tahay.
Marka intaas ugu gudba halkan xaruntan caafimaadka la dhisay, saacaddan laga bilaabo wax rabnaa anoo afkii bulshada ku hadlaayo, afkiina ku hadlaayo, saa isoo wakiilataan ku hadlaayo, inaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ku wareejiyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha caafimaadka gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Siyaad, isagoo u mahad celiyey xildhibaan Maxamed Cabduqaadir, islamarkaana sheegay in wixii maanta ka bilowdo xaruntan caafimaad ay si rasmi ah ula wareegtay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wuxuuna xildhibaan Maxamed Cabduqaadir uu kaga mahad celiyey hirgelintiisa xaruntan caafimaad.
Waxaa maanta sharaf iyo farxad ii ah in aan xarigga ka jarno xaruntan caafimaad ee MCH-ka ah uu deegaanka Guduudow ee hoostaga degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan uu ka hirgeliyey ama uu ka dhisay xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaan doorashadooduna ay tahay Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Mudane xildhibaane, anoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad had iyo jeer aada ugu taagan tahay inaad ka jawaabto baahida dadka aada matasho ee gobolka Hiiraan ku nool, gaar ahaan qaybta caafimaadka. Markii la rabo in adeeg caafimaad la hirgeliyo oo xarumo la dhiso, laba nuuc ayuu ku imaadaa. Nuuca koowaad waa in wasaaradda caafimaadka ay hirgeliso cisbitaal ama MCH iyo wax kasii hooseeya. Marka labaadna waxay ku imaataa dadka deegaanka ee communitiga ah oo inta lacag isku darsado iyaga dhisto xarumo nuucan oo kaleenta ah, ama qofka siyaasadda ku matalo markaas oo xarun nuucan oo kaleenta ah hirgeliya, si looga maarmo in haddii hooyo ama dhallaan meeshan ku sugan adeeg caafimaad uu u baahdo Beledweyne ama Matabaan looga maarmo halkii markii hore loo aadi jiray. Maadaama maanta deegaankan uu ka dhisan yahay MCH-kii, laga bilaabo maanta anigoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, waxaan ballan qaadayaa in halkan la keeni doono dhammaan adeegii caafimaad ee aada u baahneedeen. Ma jiri doonto laga bilaabo maanta in adeeg caafimaad aada u aadaan degmooyin kale oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Halkan ayay wasaaradda caafimaadka adeegii caafimaad oo aad u baahneedeen idinkoo ku sugan deegaanka Guduudow idinka keeni doontaa. Waxaan rabaa in mar kale aan ta'kiidiyo doorka hogaamineed iyo matalaada dhabta ah ee xildhibaanka saaxiibkay ah ee xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo in haddii aad tihiin dadka ku nool deegaanka Guduudow iyo deegaanada kale ee aadka u faraha badan leh ee xildhibaan Maxamed Cabduqaadir uu matalo, inaad haysataan matalaad marag leh oo dhab ah. Waa xildhibaan u taagan habeen iyo maalin horumarka dadka iyo deegaanka. Waxaana ku faani karnaa stateka Hirshabeelle haddaan nahay in xildhibaan Maxamed Cabduqaadir uu ka mid yahay xildhibaanada lafdhabarka stateka u ah. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Laga bilaabo maantana xarunta caafimaadka wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabeelle ayaa la wareegtay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xafladina waa inoo xiran tahay.
Cabduqaadir Zaaka, Dalsan TV, deegaanka Guduudow ee gobolka Hiiraan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.